Garxajis baa loo waxa la buurta ka soo dega, soo madaxweyne ma rabtaan? Haa, idinkaan ku fadhiisana, soo dega. Waa soo degeen. Waa kaa hadda saabacnaa kaga duba. Qoladii Arab iyo qoladii Gadabuursi maxaa lagu yidhi? Ina Samatar baa hadla, wuxuu yidhi waxaas macquul maaha, cadaalad maaha, oo waxa weeyaan xisbiyadu waa inay tartamaan oo saas maaha. Waxaa lagu yidhi 30 sano Somaliland cadow ku ahaa ninkaas. Waa ninka hadda miskiinka ahee wareere ee 70 jirka ah ee 60 jirka weysadu kaga jabtay oo ku ceraystay Soomaalinimo iyo midnimo iyo sharaf ku ceraystay. Akhiiran marka Ilaahay khaatimada uu kuseejinaya waa noocaa mogta. Waxaa la yidhi 30 sano baa la yidhi buu cadow ku ahaa waddankan iyo ummaddan oo uu hortaagnaa, maanta laga yeeli maayo. Waa ninkii wax la lahaa. Shalay waxaan daawanayay nin Hargeysa ka dhexle, reer Boorama u dhaaranaya oo leh: "Anoo Hargeysa joogaa baagamuuda oo aan quraacan, idinkun intaas wasiir baad leedihiin, baastarinyahay baastarinta dhashay, wallahi kabihiina ka yaacaysaa." Haadaa huwa dowladnimo. Waxay dowladnimada u fahmeen waxay iyagu iska leeyihiin, ummadda kalena ay marti ku tahay. That is why waxna lalama yeelan karo, waxna ma wada yeelan karaan. Waxna lalama yeelan karo oo dad wax lala yeelan kara maaha, iyaguna waxba ma wada yeelan karaan. Hadday kala badbaadaanna waa khayr, hadday kala badbaadaanna waa khayr. Marka war waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo go'aanka Habar Jeclo ay qaadatay oo ay Muuse Biixi ku matelayaan oo ku raali gelinayaan yaan la dayalsan. Hadda waxaan arkaynay gaadhi la yidhi waxaa lagala degay dad rakaab ah. Waxaa la yidhi same timeba waa la gooyey, qori baa la saaray. Taas waxay muujinaysaa dhammaan falalka ka dhacaya Sanaag waxay xidhiidh la leeyihiin Suldaan Siciid oo yidhi afkaan colaad kaga hadlay, nabad kaga hadli maayo. Muhiimadduna waxa ay tahay oo qodobkaas laga leeyahay waxa ay tahay in gobolka Sanaag dab la geliyo. Anigu waxaan odhanayaa oo aan rabaa in idhaahdo dadka gobolka Sanaag degan colaadaas ka taxadara. Dadka gobolka Sanaag degan colaadaa ka taxadara. Waa u jeedaan, waa la safrinayaa. Waxaa intaasoo ficila qaadaya oo samaynaya waxa weeyaan waa Suldaan Siciid Group. Arrintaasi Muuse Biixi baa loo adeegayaa. Gobollo dhan baa hadda laga barakacay oo burbursan oo dunsan, yaan lagu darin gobollo kale. Caqligu ha shaqeeyo. Waxaan ku soo khatimayaa, waxaan dhegaystay culimmadii reer Burco oo runtii si wanaagsan uga hadlay mataladan. Markii ugu horreysay aan daawaday, waxaan xasuustay, waxaan arkay ninkii qiimaha badnaa, Ilaahay u naxariistay, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cali Warsame, wiilkiisii culimo uu ka mid yahay. Runtii culimmadu waxay ku hadleen wax lasoo dhaweeyo. Culimmadu waxay ku hadleen wax lasoo dhaweeyo, waxayna habaareen ciddii arrinta ama siyaasadaynaysa ama maxaanku dhahdaayey ii sheeg dhaqaale ka raadinaysa ama qabyaaladaynaysa. Habaarkaana anigu aamiin baan odhanayaa. Qurbajoogta fariintay u direenna waxaan rabaa inaan idhaahdo waa farriin wanaagsan, waa farriin wanaagsan, waa farriin wanaagsan. Laakiin waxaan rabaa culimmada inaan weydiiyo: 9kii bilood ee Laascaanood ay ku soconaysay duqayntu, 9kii bilood ee ciidanka ugu badan ee Habar Jeclo ay Laascaanood duqaynaya, waxaan ka warhaynaa, aan rabaa inaan xasuusiyo Soomaalida, saddex goor baa istaraatiijiyaddii dagaalka la nashqadeeyey. Saddexda jeerba waxaa soo baxay khasaaraha meeshaa ka dhacaya inuu badan yahay. Intaba waa la sheergaraynayey Muuse Bixi iyo tiimkiisa iyo dadkan sirma kale lahaa. Mar walba cidda diidanayd Habar Jecle ahayd, Habar Jecle iyo saraakiisheeda ahayd. Mar walba cidda doonaysay halkaa ciidankaa in lagu hayo oo ama aan la durkin ama aan la saarin Habar Jecle ahayd. Nimankii Muuse Bixi uu iska rogada ku siday oo dhaqaaq joogsanayay Caynabo iyo Hargeysa, marna tegayey, marna xagga tegayey, marna xagga tegayey, dhaqanka sheeganayay, waxaas Habar Jecle ahaa. Suldaan Xasan iyo waxa wareeg ashkhaas kalaa wehelisay. Mar walba Habar Jecle waxay dafiraysay oo ay diidaysay dowrka ay leedahay, waxay inkiraysay darasnimada. Ujeeddadeeduna waxay ahayd kolle haddii Dhulbahanta khasaara gaadhayo, kolley hadday qaxayaan, kolley hadday dhimanayaan, is okay. Maxaa yeelay waxaad ka warhaysaan siyaasiga Habar Jeclo waxaa background u gala oo uu la shaqo tagaa rasmida uu siyaasadda ku gelayo ama uu ku shaqo tegayo, wuxuu gashadaa inta dhib ay Dhulbahanta u geystay. Shalay waa arkayseen, waxaa lasoo sawirayey.
Waxaa lasoo sawirayey meel balli ahoo ku dhow Qorulugud oo quruxdeeda aad loo ammaanayay. 1975 hor baanu qabsanay wii dhulkan. Waxaan rabaa culimmada inaan weydiiyo Habar Jeclo iyo weliba aqoon-yahankooda, dhammaan dhulka aa qabsateen in laydinka qabsado sharcigee baa diidaya, caqligee diidaya? Dhammaan dhulka aad qabsateen oo aad ku faanaysaan hadda oo aydan qarsanayn oo aad doonaysaan extra inaad ku darsataan, caqliga iyo sharciga diidaya in laydinkula dagaalamo oo laydinka qabsadaa waa kee? Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo ishaag Ina Cali Warsame, wuxuu yidhi Boqdharkayn dadka loogu imanaya istifaacaan xaq bay u leeyihiin. Ma taqaan Boqdharkayn? Wax fakera ma ka haystaa Boqdharkayn? Goormaan la degay Boqdharkayn? Xaggay ku taallaa Boqdharkayn? Maxay ahaan jirtay Boqdharkayn? Yaa degay Boqdharkayn? Intaa shiikhu midna ma garanayo, laakiin jas waxaa loo sheegay inay Habar Jeclo dhulkaa leeda degan tahay. Su-aashaan raba inaan weydiiyo culimada Habar Jeclo iyo culimada reer Sheekh Isxaaq iyo aqoon-yahankooda iyo cuqaashooda iyo dhaqankooda, waxaan raba inaan weydiiyo dhammaan dhulka aad qabsateen oo aad ku faanaysaan in laydinkula dagaalamo oo laydinka qabsado, caqliga iyo sharciga diidaya ma haysaan? Muxuu yahay? Waa kee? Jawaabta idinka sugaya. Sheekh Mustafa waxaan ka bartay: ida ictarada alcaqlu calaa rabbihi fainama alcaqlu huwa aljahlu, yactaridu alcaqlu calaa saanicih min bacdi masnuucaatihi alcaqlu. Ninkii caqliga u gabiyey. Calaa ayati xaal, caqligu hadduu inkiro Allaha abuuray, macnaheedu waa un jaahil. Caqligu isagoo ka mid a hadduu abuurka Ilaahay ka hor yimaado, macnaheedu waa un jaahilnimo. Bal caqliga iyo sharciga diidaya inaanu qabsano dhulkana laka qabsaday oo haddeerna looku faanayo, yaa noo diidaya? Caqligee noo diidaya? Sharcigee baa noo diidaya? War waxay ila tahay waxaad go'aamiseen colaad. Cabdulqaadir Jirdaan ka hayaa, dagaalku wuu daba dheeraanayaa, dagaalku wuu daba dheeraanayaa. Annagu dagaalkaa xiisayn mayno, wallahi inanan ku raaxaysanayn. Ilaah baan ku dhaartee, wiilka reer Laas Caanood inuu wax dilo ma jecla. Sababta maxaabiista tirabeelkaa loo qabanayaa, wiilna ma rabo dhiig inuu galo, laakiin dagaalkan waa lagu khasbay. Dhulkeennii markii 70% la qaatay oo Laascaanoodna looga kan daba keenay madaafiicda oo la yidhi dadkaa guure, dhulku ma guuro, danbay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Dhulkaa guuree dadku ma guuro, ereygaasi waa nabar, waa nabar wiil kasta oo 20 jir ah ama ka weyn ama ka yar calooshiisa ku yaalla. Wixii Laascaanood ka dhacay waa nabar. Cadaawaddii Habar Jecel hormuudka ka ahayd waa nabar. Meella uguma qorra, meella kuma ay xusin, meella kuma ay soo qaadin, mana xasuusna. Calaa ayati xaal, niman yahow, waxaan ku soo gabagabaynayaa, nimankaasi colaad bay guddoomiyeen, Sanaagna way ka wadaan. Dee waxaa la iska celiyo. Calanka tawxiid kale baa yimi oo ay ku qarwaan. First day dagaalku maalintuu bilowday, ninkii suufiga ahaa ee loodhan jiray Axmed Yuusuf Yaasin baa wuxuu yidhi: "Calanka tawxiidka la dhici maayo." War tawxiidka yaa kuu wakiishay oo maradana waraqyadan aad ku qoratay yaa kugu yidhi ku qor horta? Haddaad ku qoratay oo jeceshahay dhulka aad degan tahay iyo deegaamada aad leedahay, maad kula ekaatid. Waxaa doontidba ku qoro oo kalarkuu doonaba ha ku ahaado oo 2000 oo tawxiid haddaad doonta ku qoro oo yaa kugu yidhi dadka sanka ka geli rabitaankaaga? Miyaadan ogeyn Nugaal inta calan ka taagan oo tawxiid leh oo ama qabuur ka taagan ama masaajid ka taagan ama mawlac ka taagan? Muxuu kaga duwan yahay kaagu? War caqliga kabcada weerare bay keenayaan weli. Wallaahi alcadiim, mana kororsan, mana kororsan, cidhika waa la iska kariyaa. 30 sano caqligii nimankaasi 0 0 0 bay marayaan. Nimankaa la iska celiyo. Intaasaan odhanaya. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed, khiyaaray, saaxiibayaal, adeeryaal, madeeryaal, waa idin salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.